Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan ee ku xidhan kanaalkeena caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, kusoo dhowaada. Aad baanu idiin salaamaynaa. Maanta insha Allah waxaynu eegaynaa ama soo qaadanaynaa xanuunka la yidhaha syphilis. Xanuunka syphilistu Soomaalidu magacyo kala duwan bay dabcan ugu yeedhaan xilliyada qaar. Isfiilatay yidhaahdaan, waraabow bay yidhaahdaan, dadka qaarna jabtibaabay yidhaahdaan. Haddaba si kastaba ha noqotee, xanuunkaasu waa xanuun ku dhaca inta cawrada amase runtii marinka galmada iyo marinka dhalmada ee haweenka iyo ragga labadaba uu ku dhacaa. Isku sina waa ugu dhacaa, waxna waa sababaan. Xanuunkan waxaa sababta bacteria la yidhaahdo Treponema pallidum oo runtii caan ku ah inta badan infekshanada ku dhaca qeybta kaadi mareenka amase qeybta dhalmada ee ragga iyo haweenka labadaba. Haddaba xanuunkan waxaynu eegaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xaaladda koowaad. Saddex marxaladood buu maraa, saddexa marxaladoodba qaabka uu astaamaha iyo calaamadaha lagu garto. Waxa sababo aynu runtii tilmaamay nini bacteria ayaa sababta, iyo qaabka loo daweeyo, iyo xanuunkani siyaabaha ku faafi karta. Intaasaynu waqti kooban insha Allah isu taagi doonaa. Haddii aynu eegno xanuunkan, xaaladda koowaad, qofka marka uu ku dhaco, maalinta koowaad ilaa 90-ka cishe ugu horeeyo qofku waxa uu dareemaa xanuunkan wuu kusoo baxaa oo waa laga heli karaa haddii la baadho, laakiin xilliga calaamadihii lagu garanayay ma soo saarin. Waa maalinta koowaad ilaa 90 cisho inta udhexaysa waxa uu ku jiraa xilli la xilli huuris oo la yidhahdo afka qalaad incubation period. Incubation periodka ama xilli huurisku xanuunka qofku waa hayaa, laakiin ma oga inuu hayo in kale. Haddii laga baadho waa laga helayaa. Xilliyada qaar incubation periodka iyadoo la baadhay ayaan laga helin. Xaaladda labaad waxa weeyaan wiigga labaad ilaa xaaladda labaad waa wiigga afraad ilaa wiigga 10aad inta u dhaxaysa infectionku wuu soo baxaa. Qofkana jidhkiisa waxaa ka soo wada baxa nabaro iyo caabuq iyo boog ayaa runtii dusha ama qaarka oo dhan finan ayaa lagu arkaa. Marxaladda la yidhaahdo dead stageka ama ugu dambaysa dabcan waxa weeyaan marxaladda 3 ilaa 15 sano. 3 ilaa 15 sano qofka xanuunkani marka uu hayo wuu diloodaa, waxaanu u gudbaa waxa la yidhahdaa internal organiska. Internal organisku gudbaa. Marka koowaad calaamad boog ayaa lagu arkaa xubinka taranka ee ragga iyo haweeneyda. Marka labaad finan ayaa lagu wada arkaa jidhkiisa ama body rash wax la yidhaahdo. Marka saddexaadna waxa uu ku gudbaa internal organiska sida wadnaha, kelyaha, beerka, sambabada, meelahaas ayuu gaadhaa xasaasiga xanuunkan. Haddaba haddaynu dabcan aynu hoos uga sii daadegno oo aynu qaabka loo dabiibo ama waxa uu ku faafaa ama uu ku faafaa xanuunkani qof qaba oo dhiig laga soo qaaday oo qof aan qabin lagu shubay uu ku faafaa. Ta ugu weyn ee uu inta badan ku faafaana waxa weeyaan qaybta sexual intercourse-ga la yidhaha ama galmada. Xanuunkan haddaynu runtii hoos u daadegno, xanuunkan waxa uu leeyahay qaab loo daweeyo, walow dawooyinkiisu ay kala culus yihiin. Marka koowaad penicillin antibiotics baa lagu daweeyaa oo sida penicillinta oo kale ayaa lagula tacaalaa. Laakiin marka marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad waxaa lagula tacaalaa in qofka cusbitaal la dhigo, isla markaana occupation la sameeyo, intensive care in la geliyo oo qofkii dawooyin kala duwan oo antibiotiga loo qaado, oo waxay ku xidhan tahay antibioticaasu marxaladda uu marayo xanuunku. Isla markaa marka intaa laga yimaado, xanuunkan waxa uu qofka laga fogeeyaa inaanu faafin xanuunkani. Dabcan marka koowaad weyna ka nidhi maalinta ilaa 90-ka cisho ayuunbuu qarsan karaa, inkastoo markaa lafteeda uu boog ku arkayo xubinkiisa taranka. Haddaba xanuunkan waxyaabaha aadka looga fogaado waxaa ka mid a qofku inuu ka fogaado fornicationka ama sinada ama gogoldhaafka. Waa nambarka koowaad. Macnaheedu maaha uun qof kasta oo xanuunkan sameeyaa in uu sinaystay ama uu gogoldhaaf sameeyey. Ninku gabadhiisa wuu gudbin karaa, dhiig wuu ku qaadi karaa, infection kale oo jidhkiisa oo furan hadduu taabto dhiig qofoo meel kale ku dhegsan wuu ku qaadi karaa. Bakteriyada qudheedu xilliyada qaar qofka qaabab kale ugu iman kartaa, kuwa aynu tilmaamnay ay ka mid yihiin. Aad bay u salaamantahay. Xanuunkii intaas ayaynu kaga tegaynaa. Taladeenu waxa weeyaan in laga taxadaro waxyaabaha inta badan runtii xanuunkani uu sababo. Hadduu iska dareemo boogta ama calaamada ama nabarka ama finka ka soo baxaya marinka dhalmada ee ragga iyo marinka tarankii haweenaydu, markay dareento inay dhakhtar la xidhiidho ee aada iskaga baadho. Wasalaamantihiin. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeenan caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.